Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweeneydani waxay tidhi: waxaa laygu sameeyey tolme oo waa isku furmay umusha kadib, se laakiin waxaa ii galmoon jiray ninkayga isaga oo xaaladda umushaydu ay soo dhowdahay ama bishii ugu dambeeyey aan ku jiro. Ma keeni karaa arrintaasi isku furanka? Aad bay u mahadsan tahay. Isku furanka sida caadiga waxa uu ku dhici karaa laba shay: haweeneyda inay dhaawac iyo jugi gaadho oo shil dhaco waa ku dhici kartaa isku furanku inuu ku yimaado, oo marinka xubinka taranka iyo xubinka iyo marinka saxarahu ay isku furmaan, xubinka taranka haweeneyda ama marinka kaadida iyo marinka saxaruhu inay isku furmaan way dhici kartaa. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta xilliga umusha oo xilliga ugu faraha badana oo dhowr qaab u dhici karta: qaabka haweeneyda looga umuliyo, meesha ay ku umusho, qalabka laftiisa loo isticmaalo iyo siday u umusho, xaaladda foosha. Xaaladahaasina waa xaaladaha ugu badan ee keeni kara. Xaalad saddexaad baa dhakhaatiirtu ay soo raaciyaan oo marinkaa laftiisa qeybtaas u dhaxaysa inuu xanuun ku samaysmo oo caabuq ku samaysmo oo markaa goobtaasi ay aada u jilicdo way keeni kartaa iyada. Laakiin xubinka taranka ninka oo weyn ama qaabka ninku uu isticmaalayo haweeneyda ee uu ugu tegayo marka uu doonayo sariir inuu wax kaga sameeyo, ma aha taasi mid common ah ama mid sida caadigaa dhacda oo related lagaga dhigayo arrintaasi inay sababayso inay isku furankaa yimaado. Markaas waxaa muhiima uun in haweeneyda daryeel fiican loo fidiyo xilliga umusha, in goobteeda aada loola socdo, in caabuqiyo xanuun jiro iyo inay jugi dhacday ama markaasi dhaawac gaadhay. Intaasunbaa muhima. Tartiibta iyo qaabka lamaanuhu ay isku qarcinayaan taxadar badani inuu ku jiro waa muhim. Haweenaydu markuu ninka u tegayo hadday xanuun dareento, iga daa qaabkaana inay ku tidhaahdo iyaduna waa mid u bannaan oo u muhima. Intaas ayaynu talada ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.